Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddiiuu Allaha weyni ka raalli noqdo, waxaan halkan ku duubi doonaa gabay magiciisa la yidhaahdo Iskaashi. Gabaygaa Iskaashi ujeeddadiisa iyo halkuu abbaarayo dhexdiisaad ka heli doontaan insha Allah. Haddiise aan tafsiirir ka bixiyo ama aan raaciyo, waxaan u malaynayaa inaad in badan maqasheen, soo dhegaysateen Puntland iyo Somaliland oo tahniyad iyo salaan isu marinaya hawada, aad isugu marxabaynaya, isku faraxsan, iyada oo waxa keliya oo isu geeyey ama isku caashiqeen uu yahay colaadda, nacaybka iyo la dagaalanka Khaatumo SSC. Waxaan u malaynayaa inaydaan igu dafirayn inaad in badan dhegaysateen iyadoo ay leeyihiin beesha Puntland, maamulka Puntland aan idhaahdee, annaga iyo walaalaha iyaga Somaliland naloo dhexayn maayo. Somaliland waddadaannu walaalanahay. Somaliland eheltiniga saaxiibtinimo dhow baa naga dhexaysa. Somaliland ciddii dhibaysa annagayna dhibaysaa. Markay saa leeyihiin, waxay u badheedheen inay la dagaalamayaan oo ka cadhaysiinayaan oo dhibaataynayaan oo lugoynayaan beeshaan soo xusay ee labadaa dhexdooda deggan oo Ilaahay ku abuuray, oo ah beesha Khaatumo ama SSC. Waxaad ogeydeen marar badan aan mar iyo lababa ahayn iyo saddex inay iska kaashadeen qabsashada meelo ay ka mid ahayd Tukaraq iyo Taleex, oo ahayd qori isu dhiib oo markhaanti cad ahayd. Inaydaan taa igu dafirayn baan u malaynayaa. Ilaa iyo hadda ujeeddo ay ka lahaayeen iyo waxa ka dambeeyey caalamka oo dhammi waa la fajacsan yahay, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ee fahmi karaysa dhaqamada noocaasa. Nin waan ka filayey, waanay ka suurowday inuu saa igula dhaqmo oo wuuba igu soo duulo, wuu i haystaa. Laakiin taan garan waayey waxay ahayd xabbadda iyo jallaafada iyo miinada bari igaga imanaysa. Waxaan sugayey ma ahayn, laakiin way dhacday. Ragna wax walba waa laga fishaa. Laba jeer mise saddex jeer bay ahayd markay Tukaraq isu dhiibeen iyaga oo annaga naga faramaroojiyey. Hadda oo u dambaysay markii dhaqdhaqaaqii iyo awooddii Khaatumo ay badatay oo Hawd iyo Nugaal isaga gooshtay, waa laysu iljebiyeyoo waxaa la yidhi sidaynu cunaha ugu dhegnaa. Go'aankii wuxuu noqday inta u dhaxaysa Laascaanood iyo Garoowe inay ciidamadooda ku dheririyaan iyaga oo gacmaha is haysta. Dadka waxmagaratadaahi waxay moodayaan inay isku soo duuleen, laakiin qof kasta oo caqligiisu bakeerina ha ahaadee wax ku jiraan wuu garan karayey, wuuna garanayaa. Taariikhaha hore ee qori isudhiibkii Tukaraq mid ka mida ayaan gabaygan tiriyey. Gabaygiina waa kan ee dhegaysi wacan. Waxaan intaa ku darayaa, maanta waxaa dhashay maamul la yidhaahdo Galmudug oo awood badan. Maamulkaasi markuu dhashay, haddaannu nahay Khaatumo waa soo dhoweynay, waannuna u hambalyaynay, waana ku faraxnay. Hase ahaatee waxaana soo wajahay cabasho, calaacal iyo dacwad iyo eeday nooga imanaysa maamulka Puntland. Waxay ilaaween facaa'ilkoodii iyo dhaqamaday nagula kici jireen iyo say nooga cadhaysiin jireen. Gabaygii Iskaashi waa kan. Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye, hoyaala ey hoyaalayey hoyaalayey hoye. Amuurtaynu aragnay waa oday ka sheekeeye, arrinuguba weeyiyo midaanu ka soo marine, eediinu ma jeerteen galiyo araadhi weyda, eediinu ma jeerteen galiyo araadhi weyda, inaanay kaashka toonayna dhow anigu tangaysto, waa inuu markhaanti u noqdaa idilka daroode, islaameed kuwa inuu dhammaan wada ogaadaye, eegiyo wixii maanta dhacay maqal ogaadeene, absaam iyo mareexayo geeri waa ogsoon yahaye, awrtaabliyo xer iyo tanadayaal hele aliftiye, iyaba way arkayaan intuu dhalay adeerkay, arkayaan intuu dhalay adeerkaye, iskaashiga Isaaqiyo Puntland weylaama kage, isiirkama dhexeeyiyo.
Tolnimo labada olode, inaan iyo abtigi maayo inaadeeryale, ishinka iyo maalkay dhaqdaan waa ismaarkaane, wadii kama dhexaysiiyo inay wadaarorane, isaqoon tallabadooda yaadu kala dhee, isaqoon tallabadooda yaadu kala dheere, anigu ilaahigu halkuma yagaga dhexe, aloolkoodu waa aniga iyo udub dhexadkiye, adyaada iyo maagay malaha wow ilmaadeere, adyaada iyo maagay malaha wow ilmaadeere, ololaha dagaal iyo rabshada laysu xibaystay, ololaha dagaal iyo rabshada laysu xibaystay, ataaga iyo weerarada labada ofooda, uurjiifku wa garanaya waxay u jeedaan, wa garanaya waxay u jeedaane, inkastaa badan leedaho gudinta loo hayo, haddii aan ingedii ku jirin idhan ma goyseene, aniguna siyaasani iyo aynigu kale, waxbayaan cid kale eersano qolana eedayne, waxaa lay adeegsanahaya aniga weeyaane, u shalay la dhacayaana wayna maday, u shalay la dhacayaana wayna madaydi.